Masar, Eritrea iyo Soomaaliya waxaa hadda ka dhexeeya heshiis ku salaysan iskaashi dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda, waana dabcan heshiis saddex geesood ah. Baahida keentay in heshiiskan la abuuro waa damaca ku jira dowladda Ethiopia oo ay ku doonayso in ay hesho meel ay lugta kala soo gasho Badda Cas, si ay markaasi Etoobiya u yeelato saldhig military oo gudaha badda ah iyo meel badeecadaheeda ay kala degto. Daawadayaal, muuqaalkan ayaynu ku faahfaahin doonaa arrintaas ee soo dhowaada, siina sheergareeya muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Masar, Eritrea iyo Soomaaliya horey waxay u saxiixdeen heshiis saddex geesood ah, kaas oo ku salaysan iskaashi ballaaran in laga sameeyo dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda iyo ammaanka. Sida aan la wada soconno, heshiiskan waxaa soo dedejiyey kadib markii ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Axmed Cali uu si toosa iyo si dadbanba ugu dhawaaqay in Etoobiya ay doonayso meel ay ka soo gasho Badda Cas iyo guud ahaanba Badweynta Hindiya, si ay markaasi lug ugu yeelato ama ay u hesho saldhig military iyo goob ay badeecadaheeda kala degto. Etoobiya hadda, sida aan la soconno, waxa ay badeecadeeda kala degtaa dekedaha Jabuuti, laakiin waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Ethiopia in arrintaas aysan ku filnayn. Haddaba aan isweydiino, maxaa hadda cusub oo soo kordhay? Soomaaliya iyo Masar waxa ay hadda bilaabeen inay kala saxiixdaan heshiisyo horumarinaya danaha labada dal. Khamiistii aanu ka soo gudubnay, golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ansixiyeen is-afgarad ay wada gaareen labada dowladood ee Masar iyo Soomaaliya, kaas oo si toos ah ugu qotama in dowladda Masar ay horumarin ballaaran ku samayso dekedaha Soomaaliya iyo gaadiidka, labada dhinacna arrintan ay si toosa isaga kaashadaan. Horey waxaa arrintan uga heshiiyey Eritrea iyo weliba sidoo kale Soomaaliya, laakiin Masar waxa ay xoogaa kaga duwan tahay Eritrea heshiiskeeda. Masar waxa ay doonaysaa inay ku lug lahaato dhinacyada tababarka ciidamada, inay saldhigyo ciidan hesho, iyo weliba sidoo kale inay hesho ama ay lug ku lahaato horumarinta tamarta Soomaaliya, taas oo marka la fiiriyo Soomaaliya faa'iido u ah. Haddana waxa ay soo dedejin kartaa xiisadda Etoobiya ee ku aadan inay markaasi ay ka walaacsan tahay Masar inay ku soo dhowaato xuduudaha Etoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan. Masar laf ahaanteeda waxa ay hadda ku jirtaa isballaarin hub oo aada u ballaaran, iyadoo la dareemayo in durbadiiba ay sii horumarinayso warshadaheeda dhinaca hubka. Gaar ahaan waxay hadda Masar xarigga ka jartay dhowaan xarun militari oo aada u ballaaran, taas oo loogu magac daray Otagan, waxaana xarigga ka jaray madaxweynaha waddankaas, Mudane Cabdulfataax Al-Siisi. Masar waxa ay dareysan tahay inay ku jirto xaalad colaadeed oo aada u ballaaran, taasoo waddamada jaarkeeda oo idil ay ka socdaan colaado innaba aan caadi ahayn. Tusaale waxaa kugu filan inaad ogaato xaaladda ka socota dalka Libiya oo ay markaasi Masar jaar yihiin. Sidaasoo kale Suudaan waxaa ka socda ina colaado hubaysan muddo, Masarna waxa ay yihiin jaar. Marinka Gaza ee dhulalka reer Falastiin ina waxaa ka jira colaado innaba aan caadi ahayn. Taasi marka waxa ay keentay in Masar ay isku daydo sidii ay u horumarin lahayd awooddeeda military. Sidaasoo kale waxaa xusid mudan, Masar iyo Ethiopia waxay isku hayaan webiga Niilka, biyo xireenkii ay ka samaysay Ethiopia, taas oo markaasi Ethiopia ay sheegtay in ay biyo xireenkan u isticmaali doonto si looga dhaliyo quwad koronto oo aada u xoog badan, taasoo looga faa'iideyn doono dhammaan muwaadiniinta reer Ethiopia. Laakiin arrintaas Masar si weyn ayay uga soo horjeesatay, waana midda ugu weyn ee keentay in mar kale ay isu soo dhowaadaan Masar iyo Soomaaliya. Si badda looga ilaaliyo, waxa ay Keentay in Eritrea ayna ay heshiiskan kusoo biirto, maadaama dalalka badahooda la damaaciyey ay qayb ka tahay Eritrea. Haddaba su-aasha dhabta isweydiinta u baahan ayaa ah: Itoobiya dib ma uga noqon doontaa damaceeda ku aadan inay hesho marinbiyood ay Badda Cas ka soo gasho si ay u hesho saldhig military iyo meel markaasi badeecadaheeda ay kala soo degto si ay uga madax bannaanaato Jabuuti? Masar waxa ay hadda doonaysaa inay si toosa ugu lug yeelato horumarinta dekedaha Soomaaliya iyo gaadiidka badda intaba, waxaana heshiiska is-afgarad ee Khamiistii ay ansixiyeen golaha wasiirada toos uga cad inay Masar arrintaas si weyn uga shaqaynayso, iyadoo suuragal ay tahay inay qayb ku sii yeelato horumarinta tamarta, beeraha iyo weliba sidoo kale tababaridda ciidamada Soomaaliya. Masar marka la fiiriyo waxa ay ka mid tahay dalalka quwadda leh ee ku hubaysan diyaaradaha casriga ah iyo gantaalada aadka u dhaadheer, kuwaas oo suuragal ka dhigi kara haddii xaaladdu ay isku beddesho mid colaadeed khatar badan keeni kara. Itoobiya arrintan waxa ay ku tahay xanuun innaba aan caadi ahayn, maadaama ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed Cali uu in badan ku celceliyey in dowladdiisu ay khasab tahay in ay hesho meel ay ka soo gasho Badda Cas, isagoo sheegay in mar walba dowladdiisu ay ku dadaali doonto inay u mari doonto hannaanka wadahadalka iyo wadaxaajoodka. Laakiin marar kale oo uu hadlay waxa uu sheegay in Itoobiya ay qasab ku tahay inay hesho meel ay ka soo gasho badda, iyadoo aan la ixtiraamaynin hannaanka iyo shuruucda caalamiga ah, sida uu hadalka u dhigay. Taasi waxa ay muujinaysaa in ay mar un isku dayi doonto in ay awood isticmaali doonto si ay meel un uga hesho badda. Itoobiya waxaa hadalladiidaas hadda aad mooddaa inay si toos uga feejigan yihiin Eritrea iyo weliba sidoo kale Soomaaliya. Eritrea waa dal awood ahaan dhisan, ciidankiisuna ay isu filan yihiin inay si toosa isaga difaacaan damaca Itoobiya. Laakiin Soomaaliya waxay isku halaynaysaa hadda sida muuqata Turkida heshiiska ee la gashay, kaas oo ku salaysan inuu si toosa u difaaco kheyraadka iyo biyaha Soomaaliya, isagoo sidoo kale mas-uul looga dhigay inuu soo saaro kheyraadka ku jira badweynta Soomaaliya. Masarna waxa ay doonaysaa inay qayb ka noqoto inay Soomaaliya ka difaacdo danaha guracan ee Itoobiya. Cabdilfataax Alfiifi, madaxweynaha dalka Masar, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo dhowr jeer kulmay waxa ay ku celceliyeen inay lagama maarmaan tahay in danaha Soomaaliya la difaaco si loo ilaaliyo madax bannaanida dhuleed iyo midda badeed ee Soomaaliya. Masar waxa ay sheegtay in arrintaas aysan ka gamba doonin oo ay markaasi si toosa u difaaci doonto. Mar walba Masar iyo Itoobiya waxa ay isku hayaan webiga Niilka biyo-xireenka ee ka samaysay Itoobiya, taasna waxa ay soo dedejisay in si toos ay isugu soo dhowaadaan dowladaha Soomaaliya, Masar iyo weliba sidoo kale Eritrea. Daawade, waad ku mahadsan tahay haddii ilaa iyo halkan aad nala soo gaartay inaad muuqaalka nala dhammaystiratay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad la wadaagto asxaabtaada oo aad sii sheergarayso muuqaalka. Tan intaan mar kale muuqaal ka lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo.